السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أحبتي في العقيدة، run ahaantii maanta waxaan idinku hambaliyeynayaa Ciid Alfitr, ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Farxad iyo caafimaad iyo damaashaad, bashbash iyo barwaaq kuwada iida dhammaantiinaba. Bacda ciid, insha Allah, axibatii fi lcaqiida, waxaan u naseexaynayaa nafteeda, idinka naftiinaba. Maada bacda Ramadaan? Ramadaanka kadib maxaa dhacaayo? Maxaa isbedelaayo? Axibatii fi lcaqiida, sideen acmaashan Ramadaanka aan soo qabanay aan u ilaalin karnaa, u dhowri karnaa, u xafidin karnaa? Ramadaanka marka ay ahayd qaabkan Ilaah subxana wa tacaala aan uga cabsi jirnay, aan Ilaahay subxana wa tacala aan u dhoweyn, khayrkii wanaag aan ku dadaali jirnay, Qur'aan akhris ka badneed, Ramadaan kadib maxaa dhacayo? Hal yacni haada macnaha waxay la mid tahay tan Ramadaan hadday dhammaatay, Qur'aan akhriskii inuu dhammaaday, masaajidkii iyo taraawiix, maxaa la yidhahdaa, qiyaam leylkii, wanaaggii, sadaqad bixintii iyo inta waxaa macnaheedu ma dhammaanayaan? Su-aashaas waa maya. Maxaa dhacay? Ilaah subxana wa tacala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay, nabiga alayhi salam waxaa lagu dhahay: "Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin." Rabbigaa caabud intaad la kulmayso yaqiinka geerida, ama Ilaah subxana wa tacala maalinta qiyama intaad la kulmayso. Idan axibatii fi lcaqiida, laakiin dadka badankooda waxaa waaye markii Ramadaan ay dhammaato, isku markii waxaad arkaysaa xumaantii, fisqigii, fasaadkii, waddadii xumeed uu ku jiray Ramadaanka ka hor ayuu ku laabanayaa. Taasna culimmadu waxay tilmaamaan qofkaas waxay muujinaysaa cibaadadiisa Ramadaankuu soo soomay in laga aqbalin. Maxaa yeelay waxay dhahaan Ramadaanka qofka acmaashii wanaagguu sameeyey waxaa lagu fahmi karaa in qofkaas laga aqbalaya cibaadadiisa iyo khayrkiisa haddii uu joogteeyo Ramadaanka kadib khayrkii iyo wanaag uu waday ee bish Ramadaan markii lagu jiray. Idan axibatii fi lcaqiida, marka Ramadaanku waa dhammaaday, laakiin cibaadada Ilahi subxana wa tacala ma dhammaato. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Ilahi subxana wa tacala Qur-aankiisu ku caddeeyey, nabigana calayhi salatu slam waa noo caddeeyey. Waayo qofka mu'minka muslimka waxaa laga rabaa inuu Ilahi subxana wa tacala mar walba Ilah ka cabsado, inuu Ilahi subxana wa tacala mar walba ku xirnaado, inuu mar walba khayr iyo wanaag uu sameeyo ku dadaala loo baahan yahay intuu Ilahi subxana wa tacala uu la kulmaayo. Idan walaalihii qaaliga, marka Ramadaanka waa dhammaaday, waa bil aad iyo aad u khayr badan ayaa naga tagtay. Run ahaantii waa murugo, laakiin waxaa la rabaa marka khayrka aan soo samayno oo yareed inaan keliya ilaalino, aan dhowro, aan xifdino, yaysan Ramadaan kadib isku markii inaan burburino waxaan Ramadaanka dhan aan soo wadnay iyo dhafarkii iyo khayrkii wanaagga aan soo wadnay. Idan axibatii fi lcaqiida, marka waxaan idin leeyahay, marka idinku naseexeynaa, Ilaah subxana wa tacala aan ka cabsano, qalbigeena Ilaah subxana wa tacala cabsidiisa ha ku weynaato, oo acmaasheenna Ramadaanka aan soo wadna aan ilaalino, aan dhoorno mar walba intii Ilaah subxana wa tacala Ramadaanka dambe naga gaarsiin doonana aan noqono kuwa mar walba Ilah subxana wa tacala ku xiran, Ilaah subxana wa tacaala ka cabsada, khayrkii wanaaggana ku dadaala, fisqiga iyo fasaadka iyo xumaantana mar walba oo iskaga ilaaliya, ka fogaada. Ilah naga dhig dhammaanteena. Allahuma jcalna min aladiina yastamicuuna alqowl fayattabicuuna axsan. Mar kale ayaa waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
والشط لا ما فيه.